Burburay oo colaadaha sokeeye 40-ka sane ay ku jireen waa siyaasad. Siyaasadda haddii lagu kala tago, miraheeda waad ujeedaan oo maantay waxa Soomaali ay isku hayso waa dad wada islaama oo maaragtay isku diina, isku dhaqana, isku luuqada, isku degaana oo isku maaragtay reeabtiya, wax walba, wiil iyo abtigiis maaragtay. Laakiin waxa la isku dilay waa siyaasad. Waxa dhibaatada keenayba waa siyaasad. Anigu marka waxaan aaminsanahay dadku hadday siyaasadda ku kala tagaan, dee waxba iskuma aha. Hadda qolyahan la yiraahdo Jordan, Jordan waa dal carabeed, laakiin waxa ay isku reer yihiin ama isku qabiil yihiin nimanka Falastiiniyiinta ah. Qolana gantaalada Yuhuudda ku soo socda ayay ka difaacdaa oo gantaalada Yuhuudda bay hawada u istaagtaa. Qolana waa la garaacayo, Yuhuudda maaragtay baabi'isa, waana isku reer. Maxay labadaa reer ku kala tageen? Siyaasad quruna ayay ku kala tageen oo la dhex dhigay oo niman siyaasiyiin ay dhex dhigeen. Waana dadkuna waana hal, waa reer Bini Haashim baa la isku yirahdaa, waa hal reer. Marka walaal, waxaan aaminsanahay dadku hadday siyaasadda ku kala tageen waxba iskuba aha, wax allaale waxay isku yihiin male. Marka qolyahan dhahaya siyaasadda haddii lagu kala tegay waxbaa la isku yahay, macnaha siyaasadda haddii lagu kala tago waxa weeye hadda Soomaaliya waxaa ka jiray waad garanaysaanoo dee caasimadii koowaad iyo caasimadii labaad Muqdisho iyo Hargeysay kala ahaayeen.
Oo hadda garaadkii waa wadmaag toos u qaadatay kuu hiilinaya.
Maya, dhib male, waa caadi, garaadku waa ogol yahay, garaadku waa iska kay difaaci karaa, waa
Caadi.
Waar maydka inoo jiida.
joogaa.
Maya, dhib male, laakiin su-aala halkaa kaa weydiiye: haddaynu siyaasaddii ku kala tagnay waxna aynaan isu hayn, maxaad naga soo doontay?
Ha. Dee maxaa naga soo doontay? Waa platform.
Fogaad oo fogaad.
De waa platform weeye, platformku waa gaal iyo muslimba waa soo galaa.
Ya. Platformku waa siyaasad baanu kaga hadlanaa.
Haye.
Platformka danteedaanu kaga hadlanaa. Reer Waqooyi Bari waan maxaad naga soo doontay?
Waxaan rabaa inaan dadka inaan inii sheego siyaasadda na kala kaxaystay way khaldanayd, aan isku soo noqono. Dadkaan rabaa inaan wax si wanaagsan aan idhaahdo: walaalayaal, wanaaggeena iyo quruxdeena iyo midnimadeena aan soo celinno, waxyaalahan maaragtay nala dhex dhigay ee nala ku kala kaxeeyey aanu ka tanaasulno.
Dee waad fashilantahay markaa waxay inaad aniga isaboodho inaad aniga inaad aniga isaboodho way kaa meel qaldan bay kaaga dhacday.
Ha. Maya, anugu hadda marka waxaan doonayaa inaan wax isku noqonnaan rabaa,
Two face always two face.
Always two face.
inaan kala tag yaa inaanu kala tagna ma doonayo. Macnaha hadalkaygu halkaas u dhacaya.
Dee mee siyaasaddii ku kala tagnay, day siyaasaddii waynu ku kala
Marka marka la isku soo noqonayo.
Maya, siyaasadda inaan ku kala tagnaan diidanahayba anugu.
Dee kuba kala tagnay, laba maamul baynu kala nahay.
Maya, weli
Oo awal miyaa la isqabay? Miyaa la isqabay?
Day anigu day mid ha sugin, mid ha sugin, intaad nooshahay mid ha sugin inaada.
Siyaasaddu marka adigu waa noocee siyaasadda u aragtay? Ila dalkii Soomaaliya aanu ka wada tirsannahay, hal degaan baanu wada degannahay, isku cadow baanu leenahay, isku duruuf baanu nahay. Haddii maaragtay abaar ay nagu wada dhacdo, isku abaar ya ya Oo 23-dii markii kadib bay macaluuyo kale aanu kala yeelanay.
Isku cadow ma nihin, isku cadow ma nihin, isku cadow ma nihin. Labaatan iyo saddexdii Day siyaasadda marka laga hadlayo, Professor Cali Khaliif Galaydh, ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Isaga iyo waalidkii intii dhimatayba, wuxuu yidhi 24 hours siyaasaddu waa waqti badan.
He, he. Sax.
24 hours siday isu bedbedesho, 24 saac waa time fara badan. Marka adna waxaa taagan tahay 2003-dii show, 2003-dii maxaa adduunyo dhan baa degtay.
Hadda laakiin anigu Somaliland inaan xiriir la yeesho oo aan maaragtay heshiis saxiixo wada yeelano.
Imise maya dhege aan kuu dhameeyo day 2003-dii siyaasad bay ahayd. Somaliland baynu la wada dagaalamanay, kuwaasaynu cadowgeena koowaad ahaa, waa iska dhicinay. Marka day inaadeer mid ah ka tegin, aniga imisaad igu guurasay? How long baad aniga igu guurasay?
Goormaal kugu guuray marka?
Markaan Puntland ahaayee Gaalkacyo iyo xeebaha Puntland iyo buurahan haddii Boosaaso iyo u dhexeeya iyo aan ku dhimanayay, gobolkaygana la haystay, miyaadan igu guurayn?
Aduu hadda Laascaano markaan ku dhimanay miyaad igu guuraysay?
Of course waa kugu guuray, yes.
Dee macnaha anu nin deegaankiisi difaacanaya baan u haystay.
Yes, waa kugu guuray. Oh, deegaankiisii maxaad u leedahay markaa haddii la ku siyaasadda waynu ku kala tagno, cadow baynu isu nahay, waxbay nagama dhexeeyaan. Why you say that?
De maya, macnaha hadalkaygu wuxuu u dhacayaa.
Hadda hadda bes waaye sheekadu way taagtaagmatay.
Ha, maya, waa horta aan soo gabagabeeyey.
Sug sug inaadeer idhegays King yow inaadeer wixii hore kuma shaqayn.
Maya, daa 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 odayga daa, odayga daa daa walaal.
Maya, way idinka taagtaagmatay.
Waana dhameeyeyba sheekada markuu yidhi nin walowba degaankaaga kala siyaasad baynu nahay. Annagu hadeer Muqdishoaan la siyaasad nahay, adna Hargeysaad la siyaasad tahay. Ninkeenna raaya dadka isugu keenkeen hadalkuna u dhamaaday.
Maya, laakiin haddii wax khaldamaan haddii wax khaldamaan ogaada dhankiinu khaladka ka yimid.
Midda kale, haddii inaad laxajeclo iyo Kingio aad
Wadaadkan Boorama ka soo hadlay yidhaahda baroorta orgeyga ka weyda balaada yaa bilaabay.
Kingio meelo kale Haynala aadin, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maya, haddii wax maya walaal, sug aan soo gabagabeeye.
Inadeer Islaan anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Islaan iyo oday isqabay.
Inaad Samsam u daa soo gabagabeeyay.
Isug Inadeer, hal erey baa u sheegayaa. Islaan iyo oday baa isqabay, meelahan aan ka bartay. Hal awr ay lahaayeen, awrkii qal bay tidhi. Awrkii qal markay tidhi, de intay ka cuneen ma intii kale ilan frinjeer ma haysaana, way quruntay. 27 sanaa Puntland ag joogtay, Sool, Sanaag iyo Cayn ninka mas-uulka ka ahaa aduu ahaa. Awrkii qurmay ee islaanta taladeedu kasoo uraysay baad noqotay caawa. Qof kalaan siinayaa inaad halkaa kusoo jarmo.
Maya walaal, ma soo gabagabeeye aan daqiiqad xataa wax ka yare, ma igu ixtiraamti.
Soo gabagabay.
Ha, aad iyo aad. Maya, aniga garaadka wuyuusan si khaladan ii fahmin. Anugu waxaan leeyahay sida wadaadka Boorama ka yiraahda baroorta orgiga ka weyne balaada yaa bilaabay. Bahashan haddaad walaalayaa aad idinku bilowdeen kan, Jabuuti iyo Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla socdeen berigii aanu Laascaanood ka dagaalamaynay. Isku dagaalka saf bay kaga jireen. Waxa lala dagaalamayeyna annagay ahaayeen oo wada soconna. Idinku haddaad inta boodeen Jabuuti Xamar aadaadeen, annaguna Somaliland baanu hadda xiriir la samaynay.
Anagu maamul goboleed baan nahay, siyaasadayadaan raacnay, cidna qori uma aanan qaadanin adeer.
Horta sug walaal. Ha, sug aan soo gabagabeeye. Marka walaala, bahashay ha igu khasbinina. Hadda Hargeysay joogaan Yuhuudiya, inaana Garawa keeno ha igu khasbinina walaalayaal. Bahasha hadhow idinkaa bilaabay haddii wax khaldameen.
Ayo ka naagtaada keen.
Hadday wax khaldameen.
Who give a down? Who give a down in adeer? Yaa ku kala jecel?
Hadday wax khaldamaan, khaladka idinka xaggiina ka yimid.
Weliba u sheega, waxaa tiraa saliid qumbada halkaa laga yaqaanaa si toos.
Kinow. Kinow, Kinow.
Ha.
Inaad erday Yuhuudda Hargeysay jooga Garowe keen maahane, guriga hooyada iyo aabbaha ku xiran maxaa iga khuseeya aniga? Maxaa iga galay?
Laakiin waxbaa khaldamay iyo yaan lay eedaynin marka hadhow.
War
Yaan lay eedayn.
Dee ilaa hadda adaaba cabaadaya.
Ha.
Wareedhe, anigu day kuma daba socdo. Gabay baa wuxuu ahaa: rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Qof bili'aadan oo ku yidhi warya orod iga tagta kuma rabe, ilmahaa dhashay haddii ku kuma rabe iga tag, waa ceeb inaad daba orado, waa bahdil bay naftaada ku tahay. Bili'aadan baa waxay kuleeyihiin kuma rabno, maxaa u daba socotaa?
De maya, kuba rabna maahana meeshan haddaad cadowgeygii halkaa soo fariisisid oo cid allaale ciddii maaragtay ani cadow u ahay halkaa ay
Cadowgaagaa soo fadhiisinayaa maahane, qorigaa la soo qaadanaya xamil.
Dee marka aniguna
Siyaasadda.
Gala dagaalka.
Yuhuud baan keenayaa iyo balaayo dhan baan
Gala dagaalka.
Orodkeen, orodkeen, orodkeen.
keenayaa marka.
Gala dagaalka. Gala dagaalka.
Orodkeen.
Halkaas taas saasay noo ahaanaysaa.
Bes waa dhamayseen marka.
Dee go ahead.
Garaad, garaad, hal midun baa weydiinaya.
Good night. Yuhuud baan keenayaa kulaa.
Suldaano ku soc. Ha keen inaad caawa soo keen.
Yuhuud haddaad gatay.
Shimbir gala dagaalka u kaadi. Eeg, shimbir iyo kalluun isjeclaaday xaggee ku noolaanayaan? Waa su'aal moogta. Ninkan hadda king ugu qoran tahay waxyaalaha waaqiciga buu iska indhatiraya qofku moogta markuu khiyaali ku noolaado waa dhib booye. Dagaalkana sheegaysid iyo waxaana hiilkan ayaa gashay iyo Laascaanadaa difaacanaynay iyo adeer waxay ahayd 2023, 2026 baa la marayaa. 3 sano ka hor bay ahayd. Adigu marka ma waxaa leedahay saddexdaa sano waa cabaadaysay? Afkaagaa ka qiratay haddina qaylinayso oo cabaad ku jirtay dhagax tuur. Tan labaadoo jirta waxaad tiri hadda cadow baa iridkii soo fariisan. Cadowgu waayo? Is question mark. Igu sii xiji waxa weeye maamulka Hargeysa ka jira adiga xaggee isku arkaysaan?
Erey baan rabaa inaan ugu daro. Yacni horta qofka bini'aadamka mar hadduusan ogeyn waxa uu sameynayo, actionkiisa iyo waxa uu doonayo, dhibaatadeeday leedahay. Maalintii Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariis janno ha siiyo, uu ra-iisul wasaaraha ka noqday Soomaaliya, inadeer yaa ku daba ordayay degaankan iyo dadkan adaa cidhsanayay? Inaadeer, maalintii baarlamaanka ragga aad sida roobka u daadinaysay ee meydkooda dhulka laga gurayay, inaadeer ma Waqooyi Bari iyo waxay samaysteen, waxbay haysteen, rag degaankooda la haysta ayay ahaayeen. Inaadeer, maalintii Jamaalo wasiirka qorsheynta qaranka ah uu lahaa dadkii corona laayay aan dawada geeyo ee aad caydhsanaysay degaanka aad u diiday, war inaadeer walahaa kugu raran. Inaadeer, La ducducuuco waxaa haysato, fuustadaada dilaandirso, yuhuud keenso, isaaq keenso. Anagu we don't give a down anything. Anaga taayadaa noocad fiiri.
Waxaa la yaab
Taayadaa noocad iisuginaar waa ka baxaya. Taayadaa noocad dowladayada Soomaaliyeed iyo dowladayada Waqooyi Bari iyo raggeeduba ilmaadeerayaalow, annaga waxaan ku jirnaa doorasho deegaankeyga.
Muqdishona bal noo dulmar madaxweynihii iyo Ha baalkaana dulmar.
Dee waa u socdaa. Annagu annagu Inaadeer doorashaan u diyaar garoobeynaa, ragga iyaguna caawa, rag iyo dumarba, inaadeer ra-iisul wasaare iyo madaxweyneaanu tartan ugu jirnaa. Buuq uma baahnin, buuqa hana laga kaxeeyo. Buuqa iyo isa saloolshadan iyo habro isdhinac ordaya iyo waxaan ma doonayna annaga. Nin walowba geedkaad midho ka soo goosato qaado, annaga taayadaa nagu filan. War soo baxa. Cabdikariin waa soo baxay, I love you. Cabdikariin waa soo baxay, Jamaalow soo bax, kuwo kalow soo baxa, soo baxa, soo baxa, ha laga soo baxa meeshan. Annaga diyaar waxaan u nahay inaanu ka qayb galno doorashada. Haddaanu madaxweyne weyno, ra-iisul wasaaraha waxaan ahaynu ma fadhino, khalaas.
Alla caloosha xanuun weyn oo dadka miyaadan waxba u tudhin barashar ku dhacaa
Buuq uma baahnin in adeer fiiri, nin kasta bartii uu noo joojiyey baan u joojinayna. Ma annagaa dadka xumaynay, u gurmanay, dhiig miirnay, dhaqaalo galnay, dhufaysyada ka soo baxnay ya ka soc.
Kuwa tee dadkan 30 sano, dhowr iyo 60 sano ayay magacan Daarood oo xitaa aanay qaarkood uba dhalan.
Ku socda inaad waa dhammeey. Abaalaha lagu rido magacaas.
Chance noo soo dhiibtaan.
Ma ogsiinaya Fosiye kelmad baa magacan Daarood oo xitaa aan looba dhalanba qaarkood baa lagu qaraabanayay, meelaha masabka sare lagu tegayey, waxa weeye lagu laandheereynayey waxa
Guriga naagtaada keenta, who cares?
wuxuu kuleeyahay Wuxuu kuleeyahay yuhuud baan keenaya.
Berintaas Buuhoodle inaa siiyaa rabaa.
Asiyo yuhuud baan Garowe keenaya. Yuhuud maahee, guriga ayeeyadaa gee haddaa rabto, maxaa naga galaa naga naga quseeya.
Next president Waqooyi Bari, alla yaa Ciise, gobka gobta dhashootaa. Ama maxaa la dhahaye, ii sheeg, halgamaa ama maxaa la dhahaye, Buuhoodle, miduun soo bax. Gabdhahan siinaya markaa, gabdhow qaata, wiilasha way soo bixiyaan.
Waa nine, waa nine halgamaha gabadhaasi halga.
Maya, halgamaa maaha. Halgamaa iyo Buuhoodle way iska koreeyaan, Foosiye iyo Nasran way isku xigaan. So waxaan rabay labada wiilnaan gabdhaha ka hormariyo.
Okay, uu soo bixi waayan subaxa. Okay, kuwa dheeraanaynaba.
Haa, ku socda idinku.
Anu kuwa dheera.
Haa, ku soco, ku soco. Wacalaykum salaam.
Wiilkan King waxyaalo badan buu sheegay. Dadkan iyagoo kula hadlaya day dadka hadalka u hoosgeliyaan. Waa lagu yaqaanaa. Midda kale reerkan aad Kingow walaal xor baa u tahay meesha rabto tigata, laakiin adiguna ha wareerin. Mar dhow diyaar 100 nin oo kuusoo jawaabta baanu haynaa. Marka haddaad adiguna ha wareerin, waa kuwan xiisa naguma hayaan. Xaafadaha dhan bay noo dhex fadhfadhiyaan, meel walba ayeyda, awowga, gabadha, wiilka, adeerka, abtiga.
Inaadeer oday Soomaaliyeedoo reerka aad hadal hayso magacooda annagu maba hadal hayn, managaa garanaynaba. Iyagaana baryaya. Waa kan dee Kinga u yeer, wuxuu leeyahay la-aantii wax ma noqonayna, idinkaana baryaaye.
Suga aan dhamee.
Inaad maskiin baa tahay, ku soco.
Guri guri walba inaad fadhiyaan awowga, adeerka, abtiga, wiilka, gabadha, xiise naguma hayaan. Waxaan kugu daraynaa faatixo. Haddaad maarata hadda la wareegtaan jiilkoodii, annaga nabeelkii waagii aan isku dhex jirnay, haddaad idinku hadda la wareegtaan, walaal, ducaan kugu daraynaa, la wareeg kuwan xiise uma qabne. Dee diyaaradaha ha u raacaan ama kuwa Muqdisho yimaad ama qurbaha jooga, hoosta ka gal, kadibna wadankoodii ha ku geeyo. Haa, wax dhibaato le ma jirto, laakiin showga unbaa yaro daran. Waa la ciyaaraa jaaska yar oo ciyaarka waad jeceshiin, laakiin show waxaa daran markaad guryahooda tagtaan iska gadgadaysaan oodan si daacada u hadli karin sida nimanka Dhulbaante ee laandheerayaasha. Haa, annaga kuweena horgallada, afarta horgallada ku hartay maaragtay, miiskay lugaha gacanta saa lugaha miiska saartaan afarta horgallada. Kolay saa ma samayn kartaan inaadeer. Weliba ii door baan ku dhahnaa annagoo dhex fadhina afarta horgallada. Waa aragtay in iyagu saas isku saaran, lugaha is saaraa, kibir bayna ka gaareen. Adu ma samayn kartaa? Maya. Adu waxaad dhihi kartaa waa raalli kaada wixii laydinku sameeye.
Wixii shalay idinku dhacay raaligelinaan la soo daahaan wadaa, inaan ku raaligeliyaan rabay, inaan madaxayda ka soo taabtaan rabay, inaan dad ku soo duulay baad adigu fulaynimadaada oo deegaankii Ilaahay ku bartay ka soo duuleen, dad kale u yimid baa leeda raalli ahaada, wuxuu ku dhaca qalad baa xanaaqudanimo iyo waxaad ka gaarteen yah wax adee bilaadan dad leeda ku qiyaasi kara ma tihin. Hadda qaar idinkeeda ka mid baa qaylinaya, idinkii baa hadda kala go'ay arrintii. Diyaarnimo siyaasiyiin ka soo aan jiray baa Facebook meel walba hadda 7 10 baa hadda yaacaysa. Macalin isinkii baa hadlay ka war. Xaggii kalena Faysal Cabdi Faysal Waraabe iyo kuwo kale iyo baa hadlay ka war iyagana oo yiri maxay ahayd sidan. Marka idinkaa isu jawaabaya, qaarna isku bootada, qaarna maxaa noo keenay kuwana. Marka habarta caqligiina inuu yaryahay, habar waxaa idin dhaantay habartii ariga wada wanka shiilan ee buuran ee markii meesha dee ay marinayeen, dee marka dee sanad guuraha qabto, marba qof baa soo maraya xaafadda kuwa hiliblaha, kooxda hiliblaheed wankii bay ku tiri wankani afar tarnationa buu ka joogaayo, nimankii faqashkii daaroode baa hooyadeedii dilay, hadda kii saddexaad bay dhashay arigaas.
Fawziya, aan su-aal ku weydiiyo, eriga meeqa sanuu noolaan karaa hadda? Bismillah, 40 sano erigaas ma jira.
Dee midba miduu dhalay kii kale wuu dhintay. Haa, kuwa laka habarta erigaasaa ka aqli badan dadkan iyo habarta. Habarta fiiri see qoto dheer u leedahay. Haa, kuwaasa iyadaa idin dhaanta, dhib ma lahan. Laakiin annagu idima dhahayno maxaa nagu raacday, maxaa nagu raacday, ma dhahayno. Laakiin
Nasrana u dhiib Fawziya, wiilashaas waa soo bixi waayeen.
Laakiin waxba meesha kama qaadan kartaan. Diyaaradaha mara, meelaha isku taga, doomaha raaca wakaa, laakiin meel kale oo aad dad aad wax yeeli kartaan ma jirto. Dadku waa dadkii aan aqaani, waad ku cararayso, waa kuwaanu isgaranaynay. Nasraan u dhiibay naadirtay qolal meelihiina iska fadhiya idinku.
Nasra,
Haa, Samsame waa idin salaamay Samsam iyo Fowsiyo iyo kulli akhyaarta Suldaan Kabtan.
madaxweynaheenina waa wadataa maasha Allah. Soo dhaweyn adeer wiilash Suldaan Garaad waa la iswada dhex fadhiyaa, ku soco.
Haa, maasha Allah, idinkala garan mayna, guuleysta.
Madaxdii waqooyi bari qofkaa soo qoray, thank you so much.
Haa, maasha Allah, wiilal iyo gabdhaba waa salaamintihiin, salaan sharaf.
Salaamullah, soo dhawaada.
Ilma adeerayaalo, waa idinka maqnaa maanta oo dhan, hadda ii socda. Xaafadayadii tacsi baa ka dhacday maanta oo dhan, tacsi baan ku maqnaa, hadda ii socda. Ummadda Ilaahay, gabadh baa naga dhimatay jiiraanka oo deriska ah.
Allah yaa raxman raxiim. Allah yaa raxman raxiim.
Ilaahay raxmo Ilaahay u naxariisto.
Marka waa la wada dhimanayaa, Ilaahay horta haynoo kala dheereeyo. Taa waa ii qodob. Qodobka labaad, ilma adeerayaalow, duufaan baa socota oo siyaasad waalan oo geeska Afrika ka socota. Laakiin aniga waxaa su-aal ii ah, dadku inay kala danaystaan waa shay mucayana oo annagu maamul baanu noqonay, halgan dheer baanu gallay, Ilaahayna wuxuuna siiyey libtii iyo maxaan ku odhan lahaaye inaanu halgannay oo halgankii aanu ku guuleysanay, guushii Ilaahay waana siiyey. Reerkan Dhabayaco ee dariska aanu nahay ee tolka aanu nahay, ma waxay doonayeen iyagu waxay ku andacoodaan oo platformka keenaan waanu idin xoreynay. Waa hadda hadalkaygaa si fiican u dhegeystaa. Haddaan toodaba u aqbalno waxay xoreeyeen ma jirto, annaga is xoreynay oo dee wiilashayadii xabaal wadareed miyaa loo qodi lahaa? Haddaan annagu aanan qur baxayno oonu dhiig baxayno, 100-ka wiil ee Dhulbahanta meesha ku dhimanayaan, waxaa laga yaabaa tolka kale soo gurmaday inay Haa, su-aashu waa intaa.
Maxaa u dhiman waayeen iyaga dad badan?
Alxamdulilah, guushaas waa helay oo dee xaq iyo baadil bay isbarbar oday, xaqi baa Ilaahayna siiyey. Maamul bay ahaayeen, waanu la dhisanay Puntland, beri horaanu la dhisanay, waanu ku hungownay oo dee hagbad bay noqotay. Maxamuud Saleebaan uu leeyahay marba wiil Maxamuud Saleebaana soo gala oo iyaga isu bedbedela, walaalkoodoo Cali Saleebaana oo la dhashay u quuri waayeen, Siwaaqroon bay u quuri waayeen, war Carab Saalax bay u quuri waayeen, dadkii meesha kow ayay ayay siin waayeen.
Hal daqiiqa Kugula dhuuqe family gabadha magaceeda maxay ahayd? Family umin umayum.
Siwaaqroon.
Umayum may Gabadheeni maya, gabadhii lasoo dhaweeyey.
Siwaaqroon. Dee waa Siwaaqroon Huda Amuun.
Maya, magaceeda Huda Amuun. Haa, family Huda Amuun ku soco.
Haa, Siwaaqroon weeyaan gabadhaasi, waa naag laandheera ah. Yacni hagbad bay noqotay Garowe maamulkiisa raggii garwadeenka ka ahaa.
Annagoo ku hungowno beri hore ka dhaqaajino SSC wax la yidhahdo ka samaysanayo, khaatumooyin kala duwan oo saddex madaxweyne leh iyo tii Cali Khaliif iyo annagoo kumulgaar dhowaan ka soo baxnay iyo haddoo aanu waqooyi barinahay oo aanu ballaarinay oo
Iyo Maakhiro intaasoo sano keligeed taagneed.
Haa, iyadoo maanta uu maamulku ballaaran yahay oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo maxaan ku odhan Fiqishini iyo Gabooye iyo qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo isu tegay. Maamulkani qabiil ma ah, waa qabiilo Soomaaliyeed baa iska dhex arkaya, maasha Allah. Qabyaalad banaanku ka yahay. Ma waxaad doonaysa caqli xumadaada? Waa su'aal, hadduu joogo wiilkii wuu iiga jawaabi karaa. Inaan adiga kugu soo hoos noqdo, calankaagii hoos fadhiisto oon ku idhaahdo bal hadda ii tali, waa ikane boowe ii tali ama baaya ii tali. No, halkan nin baanu ishaynay gacmo dhiigle iyo maaragtay dhiig ayaanu wada galnay. Halkaasay sukaaya taagan yihiin, annaguna halkaasaan u taagana, meelaan ku heshiinay ma jirto. Waa maamulka waqooyi galbeed, cadow daahii go'aan isu nahay. On the other hand, adiga haddaad i walaalaysanayso oo walaaltinimada qiimigeeda aad garanayso, 100 shay iyo 100 maxaan ku odhan lahayey dhul ayaan kaaga kiciya adigoo lagu haaligaayo. Kismaayaa lagugu haaligayay, Muqdishoa raggaygii ku dhammaaday, adeerkaabaa sii jiitay oo kaxaystay, tollinimay ku kaxaysteen.
Kacyo 70 jeer.
Gaalkacyo 70 jeer, reer hal jifo oo la yidhaahdo reer Jalaf ama hal jifo oo la yidhaahdo reer Hilowle ku haaligaya ama reer Nimcaale ayaan kaa fujiyey. Maantaan cal miskaad kugula dhimanaya. Waxaasoo dhan indha uma lihid, kuma muuqdaan. Waxaad igula soo qamaamaysa, igula soo gariiraysa, waan kuu xoreeyey. Inaadan adiga kumaan hoos imanaynin, laba garboodoo siman uun baynu nahaye. Dowladdaa Xamar eed adiguba u dhuudhuumanayso, waa kii shalay Dani sheegayay, waan u dhuuntay. Maxaad ka dhuumanaysay? Tell me waxaad ka dhuumanaysay. Yaa ii sheeg waxaad u dhuumanaysay. Waa adiga taga Muqdisho soo qaadanayay prime ministerada 4 sano oo in a row ah oo Xasan Sheekh kursiga ku fadhiyo baad dudaysaa oo dowladdii caqabad aad ku tahay. Waayo waxaad weyday kursigii aad u baratay, nin kaloo kabla laxaa ku fadhiya waad u quuri la'da. Kursigu waa 4.5. Marka inu adeer waynu isbarannay, waynu isbaranaye. Annagu waxay tiri Nimco Yaasiinoo jirta, hadday maqashay dunidii adun baan ku doortay, cid dembi kalaan falay. War annagu dembi maanaan falin. Reer waqooyi bari haddaanu nahay, dowladda dhexe qof walba uu iska daydayayo oo waxaan kuri qof walba uu meeqaamkeeda iyo bajetkeeda iyo nolosheeda inta uu dee kaga aadan uu ka soo goosanayo uun baan anaguna ka soo goosanaynaa. Ma fahantay? Inaadeer ha ku deeqdo maamulkaagu, annaguna maamulkaygu hana deeqo. Su'aasha kale ii raacaysa waxay tahay, yaa sababay bay tiri gabadhii jirtay maanta inaad leefleefto niikadu weliba aday kugu badan tahay. Qunyar niikada inaadeer, nin ragga niikada waa looga wacan yahay. Niika tuumaaja Garow way ka socotaa, Hargeysa niika kama socoto.
Su-aalaan ku weydiiye, qof buuran oo niikinaya ilaa wax ka fool xun male.
Aad iyo aad. Kuunta wixii loo kuusay Inaadeer waxaa la yidhi kuunta wixii loo kuusay, kuunta wixii loo kuusay karaama le waay asiiri ninkii jira aboowe waraaf ma arbaan reer waqooyiga iska tuuraa kalma ee afkiisa.
Qof buuran iga kaco.
Samsamey haddaan gashto oo aan la soo baxo karaama le waay. Day baabuurka he, marka day baabuurka he. Markaa Samsamey inaadeer isku soo duubo. Samsamey waxaan ku soo xoorinayaa in maanta la niikiyo. Maanta niikiyo yaa sababay? Anoo Darwiisha, anoo waqooyi bariya ayaa sababay. Markaa dushayda kaalaya ka booda. Talabaad, shame on you guys, qolada reer Garoowe, niikada xaggiinay ka socotaa. Itusa Hargeysa oo calankii Puntland ku niikinaysa oo sacabka idiin tumaysa. Almiidaa waasac 14-ka Ogos iyo magaalada Laascaanood, maxaan ku oran lahaay, caasimada waqooyi bari in loo kala garan waayo calanka Galmudug. Annagu mataanaha iyagu waaba Galmudug. Garba garbaa la tusaa Samsamey in adeer iyo Foosiyaay, gabdhaha iyagan ku soo hadal qabsanaya, garba garbaa la tusaa mataanaha siyaasadda. Ah. Dee maya, waaba haysanaaye sodiga arkay maalintii dhaweyd. From now on waxa weeye 14-kay u dabaaldegaan. Maamulka Galmudug wuxuu dabaaldegaa 14-ka Ogos.